بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiimsan. Dad badan isleeyihiin maaragtay sixirka waa laysiiyey, waan cunay, mise sixirka waan cabay. Marka waxaan jeclaystay insha Allah inaan ka hadlo calaamadooyinka lagu garanayo qofka inuu sixir cunay mise inuu cabay, sidii qof waliba uu maaragtay arrinta ay clear ugu noqoto oo ogaado inuu maaragtay waxaan sixirkan jirkiisa ku jiro inuu yahay sixir uu cunay mise sixir uu cabay. Calaamooyinka ugu horreeya qofku waxaa lagu arkayaa calool xanuun, calool xanuun oo zaa'id ah, daa'iman calooshuu ka sheeganayaa. Dhakhtaradana kama helayaan sababta qofkan caloosha ay u xanuunayso. Baaritaan badan oo maraya, saxaradaa laga qaadayaa, kaamaradaa la gelinayaa, calooshiisa wax laga helayo ma leh, laakiin in the same time waxaad arkaysaa qofki inuu xanuun sheeganayo. Tan labaad waxaa lagu arkayaa qofka maaragtay inuu halaalugo, yacni labalabo badan ayuu leeyahay, mantag badanaa qabto, mar walba mantagaa qabanayo. Gaar ahaan waxaa mantaga iyo maaragtay labalabada qabanaysaa markii qur'aanka la saarayo, markuu qur'aanku ku socdo ayuu waxaas dareemayaa. Waxaana arkaysaa xataa mararka qaarkood markuu qur'aanka uu ku socdo, cilaajka uu ku socdo, calool socodkiisa ayaa badanaya, yani shuban badan ayaa ka imaanaya. Waxaa kaloo lagu arkayaa madax xanuun badan, madax xanuun badan oo madaxa oo dhan xanuunaya, madax oo dhan ayaa xanuunaya. Tan afraad waxaa lagu arkayaa in uu qofkaani waxaa ka degaya wasankiis ayaa degaya, mar waliba waa caato, cuntada appetite ma leh, mar waliba maaragta waxaad arkaysaa intii mar waliba cunitaankiis oo si yaraanayo. Wuxuu kaloo isku arkayaa qofka maaragta bagga inuu wax dhagax oo kale ka saaran yahay, dhagax oo kale kuusan ayaa ka saaran, gaar ahaan markii qur'aanku uu ku socdo waxyaalahaas ayuu isku arkayaa. Number 6 wuxuu kaloo isku arkaya inay calooshiisa ay maaragtay aaray ka buuxdo, mar waliba cod ay soo codaa ka imaana, cod ayuu maqlaa, qololololo wax lay ka yeeraya calooshiisa. Weysadana ma dhooran karo, ma hayn karo weysada. Tan toddobaad waxaa lagu arkaya qofka inuu mar walba afkiisa maaragtay soo uraayo, afka ilkaha ma aha, urku wuxuu ka imaanaya from inside, caloosha dhexdeeda ayuu ka imaanayaa. Qofka maaragtay mar waliba afkiisa waa soo yani waa uraya, mar walba wuu nadiifanaa, ilkahu nadiifanaa, ku celcelinaya, laakiin wuxuu arkayaa in oo maaragtay urkiisa zaa'id uu yahay. Gaar ahaan wuxuu badanayaa urka marka qofka oo cilaaj uu ku socdo. Wuxuu arkayaa qofka badanaa riyana uu ku arkayaa xergo xirxiran, wuxuu arkayaa guntiimo guntiimo guntiima ah, xergogaas guntiimo guntiima ah. Waxaa kaloo lagu arkayaa inuu maaragtay aragtidiisa ay yaraanayso, wax si fiican uma arkaayo, blurry ay dhahaan, yacni waxa waaye foggy, indhihiisa clear ma aha markuu wax arkaayo. Number 9 waxaa lagu arkayaa kuleel caadi aan ahayn calooshiisa ku jiro, sida calooshoo dhan maaragtay sida qof caloosha qandho ka haysa oo kale ayuu dareema, gaar ahaan marka uu qur'aanku uu ku socdo. Number 10 waxaa lagu arkayaa qofkaasi inuu cariiri uu dareemayo, gaar ahaan markii salaatalmaqrib salaatalcasr la gaaro, cariiri ayuu dareemaya, cariiri ayuu dareemaya. Number 11 waxaa lagu arkayaa qofkaasi qur'aanka markii la saarayo in oo maaragtay calooshiisa wax qarxay oo kale, wax baa ku qarxaya caloosha dhexdiisa oo yeerayo, asaga keligiisa leela maqlaya, qof kale aan maqlaynin. Wuxuu kaloo isku arkayaa inuu calooshiisa xanuun badan ee leedahay, sida qof mindili gelgelinayo mise qof maqas loo qaadanayo, calooshiisa la googoonayo oo kale ayuu dareemaya. Number 13 waxaa lagu arkayaa qofkaas wejigiisa maaragtay inuu madoowaado, qof caddaan oo maaragtay oo dhiiggiisa furan ayuu ahaa, waxaad arkaysaa kalarkiisa ayaa isbedelayo, wuxuu noqonayaa qof oo madow oo kale, asagana asalkiisa wuxuu ahaa qof maaragtay dhiiggiisa furan. Yani waxaa kaloo dhacayo in uu maaragtay markuu uu ku raago maaragtay sixirka caloosha uu ku raago, Wuxuu u gudbayaa marka dambe beerka ayuu u gudbaya. Qofka beer xanuun ayuu arkayaa, beer xanuun ayuu isku arkayaa, lianna sixirka suntiisa ayaa waxa gaaraysa beerka. Marka waxaad arkaysaa qofka waqti dheer markuu sixirka ugu jirnaado, wuxuu arkayaa calooshiisa xanuun badan ayuu ku arkayaa oon dhakhtarada aan helaynin. Sida wuxuu isku arkayaa cancer, Ilaah anaga magangeliyo. Wuxuu isku arkayaa oo badan inay timaha si xun aga daadanayaan, ilkaha ka daadanaya. Marka calaamooyinkan oo dhan haddaad qayb more than five haddaad isku heshid, waxaa kuu soo baxayo in oo maaragta sixirka lagu cunto lagugu daray, mise waxaa dhici kartaa inuu cabitaanka lagugu daray, oo waxaad u baahan tahay inaad cilaajka aad bilaawdo, aad sida iskaga madajin lahayd, caloosha u socodsiin lahayd, toobinaa u aadi lahayd, Qur'aan lagu saari lahaa. Marka inaad waxaa si degdeg aad ku samayso, damoor adiga caloosha aad socodsiiso, damoor adiga aad mantagto, waxaad arkaysaa wixii Ilaahay maalin buu kaa soo saaraya. Marka arrintan waa arrin khatar eh, waa insha Allah ha liska ilaaliyo. Qofka calaamooyinka markuu isku arko, si degdeg maaragta oo cilaaj u raadiyo insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.